Madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi wuxuu wax yar kadib markii natiijada doorashada lagu dhawaaqay galabta wuxuu kula hadlay warbaahinta gurigiisa Hargeysa. Wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige ayuu siiyey waraysigiisii ugu horreeyey madaxweynaha la doortay. Waxa aanu ugu horreyn weydiiyey dareenkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Dareenkaygu waa wanaagsan yahay, dee culays badan waan dareemaya.
Muxuu yahay culeyskaasi?
De waa ummadda iyo dalkaa dhan xilkiisii oo lagu dhiibay ood xaaladiisa og tahay. Dalka oo dal dee aan cid ictiraafsanayn oo dalalka adduunka ugu dhaqaala yar ah oo u baahan hawl badan iyo xil badan, shaqalaanta ku badan tahay, dee xil badan baan dareemaya.
Waxaad ka warantaa tartan baad la gashay laba xisbi, xisbiga mucaaridka ee Wadani oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddiga doorashooyinku hadday ku dhawaaqeen oo ay sheegeen inaad adigu ku guulaysatay madaxweynihii Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Ololaa la soo galay, waa la kala qaybsamay. Muxuu qorshaha weeyey si aad dadku midayso?
Qorshaha koowaad waxa weeye Somaliland waa mid. Kii codeeyey iyo kii iga codeeyey iyo kii ka aamusay intaba waa Somaliland. Maanta way sameeyihiin. Madaxweynena dalkao dhan bixil ka saaran yahay, muwaadin kastaaba xaq dastuuri u leeyahay. Markaa maanta dee anigu odaygii Somaliland baa laga dhigay, waa lay karaameeyey. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland sinaan iyo cadaalad in wixii hawlaan ugu qabto, wixii tartana soo dhex maray xanaftiina la iloobo. Ninkii wax tirsanayaana si walaaltinimo iyo gacan walaaltinimona fidinayaa in la wada hadlo, wuxuu garnaya loo qaado, wixii qaldanna si wanaagsan loo wada hadlo. Somaliland waxay kusoo caanamaashay isu tanaasul, walaaltinimo, isafgarad. Ilahay waxaa kala jirayna saa inoogu dhammaato. Xisbiyada waa hambalaynayaa, madaxdooda waa hambalaynayaa, xisbiga Wadaniyo Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo ku-xigeenadooda. Tartan wanaagsan oo tulaale oo Somaliland maan inay soo galeen. Tartanka hadduu dhammaadana walaaltinimadii iyo dalkan wada dhisano iyo qadarin iyo oqtinimo ixtiraam baanu hayaa. Waxaan leeyahay Somaliland waxa ka dhexeeya wada leedahay isla ogoshahay ayaa ka badan waxa isku khilaaf karto. Cadow badan bay leedahay. Waxaan u baahannahay inaanu maanta midnimo haddii ala hawshaysaan geliyaa koowi ah.
Sidee baad markaa wadadeebaad maraysaa? Xisbiga mucaaridka ee Wadani waxay tirsanayaan tabashooyin, waxay sheegeen oo ay shaki geliyeen xataa in xalaal ay tahay in doorashadan aad ku heshay imaka in madaxweynenimada, oo ay sheegeen in musuq maasuq uu jiray. Sidee baad markaasi aad ku hanan kartaa dadkii aad u daweyn kartaa?
Horta qof walba wax tirsanayo waxaa ka weyn Somaliland. Xisbiga Wadani madaxdiisa iyo guddoomiya Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisu waxay u tartamayaan inay Somaliland hore u mariyaan iyadoo mid ah oo nabada. Tii unbaan ula tegayaa, insha Allah waan ka wada shaqayn doonaa, waana iska afkan doonaa.
Haddaan ku siiyo in yar daqiiqado, maxaa fariina ee fariintii ugu horreysay ee shacbiga aad u diraysaa ay tahay Somaliland iyo guud ahaanba geeska?
Horta shacbiga Somaliland waxaan u dirayaa, qof ma guulaysan, xisbi gaarina ma guulaysan, dhammaan Somaliland baa guulaysatay. Waa tallaabo horumara oo ay Somaliland qaaday. Dhammaan shacbiga waa mahadnaqayaa, xisbiyada mucaaradkana waa mahadnaqaya, xisbiga Kulmiye oo xisbiga anaga soo sharaxay ee la soo dagaalgalayna gaaran ugu sii mahadnaqaya. Bulshada Somaliland waxaa leeyahay maanta waxa inoo taallaa inaynu midowno. Wax alle wixii darro tirsanaya ama qab tirsanayana diyaar baanu ahay, waanan u fadhiisanayaa, waanan dhamaysan doonaa insha Allah. Waa laysu garaaba wixii dhibaataya jira. Cadow badan baa leenahay, ka midowna aynu horumarkeena maanta tallaabada qaadnan leeyahay. Caalamkana waxaan leenahay waxaanu nahay dal dimuqraadi ah oo nabdoon oo horumar wada oo u baahan xaaladda lagu jira imika laba hal aqoonsigiisa iyo in laga taageero dhaqaalaha laga taageero. Nabad baan ugu baaqaynaa dowladaha oo dhan, kuwa jaarka ah walaaltinimo, gacan jaar wanaaga, nabada, wada shaqeyn lagu baaqaya kuwa jaarka iyo caalamku naba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland, hadda daqiiqada ka hor la waraystay oo BBC ay tahay waraysigii ugu horreeyey ee ay daqiiqado ka bacdiba ay ka qaato Axmed Siciid Cige. Waxa weeye 21-ka bisha Novembar 2017, Hargeysa.
Daadinayo. Marka waxaa halkaa ka muuqatay inuu aqbalay natiijada, ha yeeshe ee ay qaraar ahayd oo uu markaasi Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa dhinaca kale isna la kulmay, waxaana la weydiiyey natiijada iyo sida uu arko. Waanu hambalyeeyey Faysal, waana uu ku qanacsan yahay. Ha yeeshee meelaha qaarkood ayuu maxaan ku idhahdaa ka muusa ku qanacsanay, sida bilmatel inuu doorashadii wadan ka helay 4%. Taa Faysal kuma qanacsanayn, laakiin si guud markii loo fiiriyo doorashada iyo sidii ay u dhacday iyo natiijada ka soo baxday iyo tirooyinka la kala helay, Faysal waa uu soo dhaweeyey waana hambalyeeyey.
Waa hagaag, Faarax Lamaane, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wariyaha BBC da ayuu ahaa kaasi, Faarax Lamaane. Dhegeystayaal, waxaanu ka cudur daaranaynaa khadka telefoonka oo aan cad yara naaqus ahaa. Waa hagaag, madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi wuxuu wax yar kadib markii natiijada doorashada lagu dhawaaqay galabta wuxuu kula hadlay warbaahinta gurigiisa Hargeysa. Wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige ayuu siiyey waraysigiisii ugu horreeyey madaxweynaha la doortay. Waxa aanu ugu horreyn weydiiyey dareenkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Dareenkaygu waa wanaagsan yahay, dee culays badan waan dareemaya.
Muxuu yahay culeyskaasi?
De waa ummadda iyo dalkaa dhan xilkiisii oo lagu dhiibay ood xaaladiisa og tahay. Dalka oo dal dee aan cid ictiraafsanayn oo dalalka adduunka ugu dhaqaala yari ahoo u baahan hawl badan iyo xil badan, shaqalaanta ku badan tahay, dee xil badan baan dareemaya.
Waxaad ka warantaa tartan baad la gashay laba xisbi, xisbiga mucaaridka ee Wadani oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddiga doorashooyinku hadday ku dhawaaqeen un oo ay sheegeen inaad adigu ku guulaysatay madaxweynihii Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Ololaa la soo galay, waa la kala qaybsamay. Muxuu qorshaha weeyey si aad dadka u midayso?
Qorshaha koowaad waxa weeye Somaliland waa mid. Kii codeeyey iyo kii iga codeeyey iyo kii ka aamusay intaba waa Somaliland maanta way siman yihiin. Madaxweynena dalkao dhan bixil ka saaran yahay, muwaadin kastaaba xaq dastuuri u leeyahay. Markaa maanta dee anigu odaygii Somaliland baa laga dhigay, waa lay karaameeyey. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland sinaan iyo cadaalad in wixii hawl aan ugu qabto, wixii tartana soo dhex maray xanaftiina la iloobo, ninkii wax tirsanayaana si walaaltinimo iyo gacan walaaltinimona fidinayaa in la wada hadlo, wuxuu garlaya loo qaado, wixii qaldanna si wanaagsan loo wada hadlo. Somaliland waxay kusoo caalamaashay isu tanaasul, walaaltinimo, isafgarad. Ilahay waxaan ka rajaynayna saa inoogu dhammaato. Xisbiyada waa hambalaynayaa, madaxdooda waa hambalaynayaa, xisbiga Wadaniyo Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo ku-xigeenadooda. Tartan wanaagsan oo tulaale oo Somaliland maan iyo soo galeen. Tartanka hadduu dhammaadana walaaltinimadii iyo dalkan wada dhisano iyo qadarin iyo ixtiraam baanu hayaa. Waxaan leeyahay Somaliland waxa ka dhexeeya wada leedahay isla ogoshahay ayaa ka badan waxa isku khilaaf karto. Cadow badan bay leedahay. Waxaan u baahannahay inaanu maanta midnimo haddii alla hawshaasaan geliyaa koowi ah.
Sidee baad markaa wadadabaad maraysaa? Xisbiga mucaaridka ee Wadani waxay tirsanayaan tabashooyin, waxay sheegeen oo ay shaki geliyeen xataa in xalaal ay tahay in doorashadan aad ku heshay imaka in madaxweynenimada, oo ay sheegeen in musuq maasuq uu jiray. Sidee baad markaasi aad ku hanan kartaa dadkii aad u daweyn kartaa?
Horta qof walba wax tirsanayo waxaa ka weyn Somaliland. Xisbiga Wadani madaxdiisa iyo guddoomiya Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisu waxay u tartamayaan inay Somaliland hore u mariyaan iyadoo mid ah oo nabada. Tii unbaan la tegayaa insha Allah, waan ka wada shaqayn doonaa, waanuna iska afkan doonaa.
Haddaan ku siiyo in yar daqiiqado, maxaa fariina ee fariintii ugu horreysay ee shacbiga aad u diraysaa ay tahay Somaliland iyo guud ahaanba geeska?
Horta shacbiga Somaliland waxaan u dirayaa qof ma guulaysan, xisbi gaarina ma guulaysan, dhammaan Somaliland baa guulaysatay. Waa tallaabo horumara oo ay Somaliland qaaday. Dhammaan shacbiga waa mahadnaqayaa, xisbiyada mucaaradkana waa mahadnaqaya, xisbiga Kulmiye oo xisbiga anaga soo sharaxay ee la soo dagaalgalayna si gaaraan ugu sii mahadnaqaya. Bulshada Somaliland waxaa leeyahay maanta waxa inoo taallaa inaynu midowno. Wax alle wixii darro tirsanaya ama qab tirsanayana diyaar baanu ahay, waanan u fadhiisanayaa, waanan dhamaysan doonaa insha Allah. Waa la isu garaab wixii dhibaataya jira. Cadow badan baa leenahay, ka midowna aynu horumarkeena maanta tallaabada qaadnaan leeyahay. Caalamkana waxaan leenahay waxaan nahay dal dimuqraadi ah oo nabdoon oo horumar wada oo u baahan xaaladda nagu jira imika laba hal Aqoonsigiisa iyo in laga taageero dhaqaalaha laga taageero. Nabad baan ugu baaqaynaa dowladaha oo dhan, kuwa jaarkaa walaaltinimo, gacan jaar wanaaga, nabada, wada shaqeyn ugu baaqaya kuwa jaarka iyo caalamku noqo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland, hadda daqiiqada ka hor la waraystay oo BBC ay tahay waraysigii ugu horreeyey ee ay daqiiqado ka bacdiba ay ka qaato Axmed Siciid Cige. Waxa weeye 21-ka bisha Novembar 2017, Hargeysa.